Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad walba xilligan oo kale aad ka dheehataan xarunta dhexe TV-ga Universal ee magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska. Toddobaadkan barnaamijka caawa waxaa iigu martiya Faysal Cabdilaahi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ahna suxufi madax bannaan, in badanna ummadda Soomaaliyeed ka wacyigelinaya waxyaalo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waxaanu caawa wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowr waxyaalood oo ummadda Soomaalidu mararka qaarkood aad moodid inay siyaabo kala duwan oga hadlaan, sida ummaddan Soomaaliyeed dadkii ay ahaan jirtay iyo qabkii weyneed ay lahaayeen iyo taariikhda duugga ay soo martay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xornimo doonka kasoo qeyb qaatay, kuwa maanta jooga, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwo fara badan oo saxaafaddu ay shaararaysan lahayn u xirtay oo markaa waxaysan ahayn ismooday. Barnaamijkaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan usoo dhaweynayaa Faysal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsanta walaal Cabdixafiid. Waan ku dhawaa barnaamijkaaga qiimaha badan, adiga iyo dhammaan howlwadeenada Universal TV. Waan idinka waan dhawahay.
Waxaanu ognahay Soomaalidu ilaa muddo dhow ka hor inay ahaayeen dad qab weyn oo halyeeye asaad u sheegtay, oo dhinacooda dhulka aan la dhigi karinin, oo madaxa kale iskala weyn. Iskala weyn kumaaha kii kibirka ahaay maahana, laakiin qof maqaam labay ahoo qofka Soomaaliga ahaa. Aan kula kaftama ma da'weyne, laakiin waxaan soo gaaray dadka ajnabiga koobkii biyaha ku cabaan oo la tuuro. Waxaa jiray koob la yihahdo farasle ama argalaan oo faras ku sawirnaan jiray. Koobkaas hadday dad ajnabiga kuusoo martiyaan, waa la tuuri jiray, qashinka lagu dari jiray. Maanta 2020-ka markaad eegtid Soomaalidaas qabka weyneyd oo saa u dhaqmi jirto, gobta ahayd, iyo kuwa maanta jooga, maxaad is leedahay xaggee iska seegeen?
Waa arrin u baahan runtii in si qurux badan ama si dabariyaad loo faydo. Qabku sidiisu wuu suulaa, sababo iyo asbaabo uu ku suulaa jira. Teed kale, qabku waxaa ku dhaca waxa la yihahdaa milan, isaga laftiisa wuu milmaa. Waxaa la yihahdaa aragtida ayaa bulshada xagta. Qofku wuxuu qab leeyahay markuu haysto xidid ama haldoor qab leh oo uu ku dayan karo, oo uu kaga dayan karayo qaabka loo dagaalamo, qaabka siyaasadda loo alooso, qaabka bulshada ama mujtamaca loo yani loo bulsheeyo. Marka uu leeyahay ayuu qabkiisa noolaan karaa. Labo, qabka waxaa kale oo dila gumaystaha markuu dhulkeena yimid ka hor bulshada Soomaaliyeed, yani way nagu dheeraanaysa, lakiin in yar baan dul marayaa. Gumaystuhu marka uu dhulkeena imanayay wuxuu soo dirsaday dad u soo ishaafalatay ama bidhaamiya qaabka bulshadan u nooshahay. Meelaha ugu badan ee dhulxeebeedka ama dhulka gubanka loo yaqaano markuu kasoo degay, wuxuu arkay bulsho nool oo jirta oo hormuud leh oo baxdow leh oo buuni leh oo abbaanware leh oo abbaanduule leh oo talo ka go'do. Dadyoogaasi markaa markii la arkay aad baan ooga duwaneen wadamada Afrikaanka ah marka runta laga hadlayo wadamada qaarkood. Waana tan keentay Soomaalidu in aanan si yani tiiqtiiqsi ah ama hoose ama gun dheer aanan loogu talax tegin in la gumeeyo, sida yani marka Afrikaanka qaabka loola dhaqmay. Dadka markaa waxay ahaayeen dad qable saad sheegtay. Qabkana waxaa u sabab ahaa wuxuu ahaa qab nool oo ifaya oo leh bulsho uu ku xiran yahay, oo leh hadduu qofkani tallaabo dhinaca xumaanta u qaado bulshada oo dhan baa ka hor imanaysay. Hadduu garaad yahay oo nin duuban yahay, hadalka iyo murtidiisa waxay ahayd mid miisaaman. Hadduu damca ninka suugaanleyda ah, hadduu damca inuu galo kafuul, galo kafuulka waxaa la yihahdaa suugaanta ama gabayga qofka asagoo hadda fadhiyo uu alifayo. Hadduu damco inuu galo kafuul sameeyo, ama hadduu damco inuu reer ka hadlo, ama hadduu ka hadlo inuu ooriye iyo gabdho ka hadlo, hadalkiisa dalab ma lahayn, xabeebna ma lahayn. Muxuu ka baqanayaa? Bulshadaasi ayaa xugminaysay. Laakiin maanta bulshadii waa xugminaysay, iyagiibaa u baahan in dib loo dabiibo oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano dib u noolayn ama inay dib u curasho lagu sameeyo. Marka qabkii wuu milmay. Gumaystaha markuu yimid dadka wuxuu kala dagaalamay saddex arrimood. Kow, wuxuu kala dagaalamay afka guunka ah oo ay leeyihiin oo ay ummadaha adduunka ay kula macaamilayeen. Ninka afka Urduga ku hadlaya ama Bunjaabiga ku hadlaya ama Jayneska ku hadlaya dhulkeena markuu yimaado wuxuu ku qasban inuu af Soomaali ku hadlo. Dad badan oo innaga ma ogo boqortooyadii Ming iyo Sing.
Anagu maana afaqoonay.
Inagu maanu afaqoonin. Boqortooyadii Ming iyo Sing markay imanayeen xeebaha galbeed iyo xeebaha bari, ilaa hadda waxaa laga helaa dharyahoogii iyo asnaamtoodii iyo lacagahoogii.
Waxay ku qasbanaayeen inay af Soomaali ku hadlaan. Ereyada Chineska waxaa ku jira ereyo badan oo af Soomaali ah. Urduuga Soomaali baa laga helaa, afkan la yidhaahdo Bershiyanka oo yani Iran af Soomaali baa laga helaa, Carabiga sidoo kale, Greega iyo Portugiiska sidoo kale. Marka waxay ku qasbanayeen, maadaama Soomaalidu ay lahaayeen dhul ah dhulka magan iyo mayluha mar la oran jiray, dhulkan maadaama dhul maganeed yahay, waxay ku qasbanayeen in dadkan siday u nool yihiin oo la noolaadaan. Laakiin gumaystu wuxuu kala dagaalamay afkii, wuxuu kala dagaalamay qabka oo ah inuu qofkan yahay qof Soomaali ah oo leh luuqad iyo dhaqan iyo taariikh leh. Taariikh dhaqanka marka lagala dagaalamo iyo afku, waxaad noqonaysaa qof maran oo daasad ah. Daasadana dee haddii iyadoo marna aad laagto sibay u shanqadhaa, laakiin markay buuxdo shanqadh kale leedahay. Waxaa kale lagala dagaalamay waxa loo yaqaan ilbaxnimada. Ummadaha adduunka Ilaahay meel kasta uu ku gaadiid yeelay, ummad kasta ilbaxnimay leedahay ee nolosheeda ku maareysato.
Iyadoo u gaara ku maareyso.
Cidaan ilbaxnimo lahayn ma jirto. Waa lagala dagaalamay. Marka waxaa laga dhigay bulshadii Soomaaliyeed mid meelaha qaarkood mid krishboy waa laga dhigay, qaar guryaha inay ka shaqeeyaan, qaar inay keenada faraska hayaan ayaa laga dhigay. Waxaa loo caayay afkoogii hooyo oo layidhi kani dhaqaale kaama soo gelayo, laakiin kan Talyaaniga ama Ingiriiska ama Faransiiska hadaad ku hadasho dhaqaalaad ka helaysaa. Waxaa abuurnay markaa faco ama generatiino ku kacaamay gaaladan ama nidaamkan dadkan yimid u adeegidooda. Waxaa marka meesha ka baxay faankii faraha badnaa ama baanidii ku salaysnayd qabkii iyo isla weynidii qumaneyd ayaa meesha ka baxday. Xorriyadda markaynu qaadanay, dad badan oo waxaa jira dibadaha lagu soo tababaray oo aragtida iyo fikradaha reer galbeedka xambaarsanaa, laakiin dadku aynu xoog u dareensaneen. Markaan iminka baarnay ayaanu aragnay fikrado ay dusiyeen oo guraacnaa oo lagula dagaalamayay dhaqanka suuban iyo asluubta Soomaalida iyo hanaanka waxbarasho.
Maxaa ka xusi kartaa islaada?
Waxyaabahan ka xusi kara waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo manhajka ku jiray. Manhajkeenna waxyaaba badan oo ku jiray waxaa ka mid ah in naloo weyneeyo, naloo qurxiyo, naloo buunbuuniyo taariikhaha dadka shisheeyaha ah, halkay ahayd awowayaasheen raggii dhulkan 10-ka qarni difaacayay. Innaga waxa weye inta badan waxaanu siinay dadka Abasiniyiinta ee dhulka sarele ee Etoobiyada maanta dadkii deganaa. Waxaynu ahayn dad keena ku xiray nimankaasi iyo wixii xeebaha mari jiray. Bortugiiska oo adduunka ka mid ahaa teknolojiyada ugu weyna haystay oo maraakiibta ugu xawaaro dheeraa haystay, yacni waxay ahaayeen kuwa aan xeebaheena aan marna fooda soo gelin. Waxyaabaha markaa aan xusayo waxaa ka mid ah taariikhda, yani dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska, yani kacdoomadoodii iyo kacaameyntoodii innagana ma quseyn. Innaga waxaa ina quseeyey taariikhaheenna in dadkeenna la baro, in geed kasta oo waddankeenna ku yaallo mirihiisa iyo manficiisa iyo meeshuu ku yaallo iyo biyaha uu qaato iyo xididiisa intay arooraan in nala baro, ugaadha iyo dugaagga iyo xoolaha aan dhaqanno in nala baro, in nala baro dadka wanaagsan ee caalamka aan ku xidhnayn, ee aynu isu halbowlo furnayn, ee aynu ganacsiga wadaagi jirnay, ee qaarkood ayaga aan muslimnimo. Waxaa jira Africa wadamo badan oo Afrikaan oo ummadda Soomaalida diinta ay gaarsiisay, wadamo badan oo bariga fog oo Soomaalidu ay ka qayb qaadatay. Spain xilligii Andalusia ay jirtay, saldanadii islaamka meesha ka jirtay, meesha Cordoba la yihahdo, dad badan oo Soomaali ah ayaa jiray oo haliyeeye ah oo aan la xusin. Istanbul, meeshii Constantinople la oran jiray, imika Istanbul ah, furashadeedii waxaa qiray madaxweynaha imika. Dad Soomaali oo Adal Empire ka socday ayaa ka qayb qaatay furashadii Istanbul. Na lama barin, laakiin waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa guulo yaallo ama lagu weeleeyey wadamo kale.
Laakiin Vasco da Gama naloo dhigay.
Vasco da Gama naloo dhigay. Waxaa naloo dhigay dad badan oo kale ah, Christopher Columbus, Vasco da Gama iyo Isaac Newton iyo John Dalton iyo waxaasaa nala baray.
Christopher Columbus. Shuqulkuma leeyahay kuwaas.
Iyo ninkii tuuga ahayee, maxaa loo jiray, Richard Burton oo kale, oo ninkii ka qayb qaatay jabkii lixaad, qabsashadii Harar iyo dumintii magaalada Saylac ninkii ka qayb qaatay oo kale, ninkii la oran jiray Lawrence of Arabia. Yani dadkaasoo kalea naloo dhigay in nala baro Shakespeare iyo, yani waxaanu lahayn 2000 oo Shakespeare baan lahayn, dad ka qaalisan oo ka aftahansan oo ka haliyeysan. Marka marhabaabintaasi waanu la jaan qaadnay. Dad badan oo noocaasaa jiro, dad badanoo waxaa jiro dhaqanka Soomaalida cay iyo aflagaado u arkayey. Dad badanoo waxaa jiray isla weyni la soo laabtay markii ama Russia wax lagu baray ama Faransiiska ama Talyaaniga Roma ka yimi ama Maraykanka kusoo noqday guryahoogii oo dadkoogii siday u noolaayeen ilaa haddana way jiraan dadkaasi.
Waa gartay. Waxaan u gudbi doonaa khadadka telefoonada dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xaqiiqdii waa markaad eegto yani hal abuurka ama midhaha ay ku luuqeynayeen labada fanaan, Oo daada yare, weliba laba fanaan oo aada bulshada Soomaaliyeed ay u jecesha yihiin. Waxaad arkaysaa in hal abuurkii Soomaaliga inuusan weli gurin. Dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa shantii qofba laba ka mid a ama saddex inay yihiin dad hal abuur, weliba gabayaa. Gabayguna ma ahan wax dee sahlan inuu qofka uu soo gundhiyo.
Aad iyo
Ereyada la adeegsanayo oo kale markaad eegto, yani hadda sareedadoo kale iyo waxyaabaha qaar markaad eegto, waa ereyo mugowga aada u fiican yahay.
Mug weyn.
Waxaa jira waxa la yihahda godadka sugaanta ama khaafiyadda, halka laga gabyo ayay dadku ku kala awood badan yihiin. Adeegsigaas yani xarf heestuna inta badan ama gabaygu waxaa la adeegsadaa xaraf raac waxa la yihahdo, yani hadday sa tahay in sa lagu bilaabo lagu dhameeyo.
Saa lagu wada dhameeyo.
Iminka sareedadaas weedhaas aad bay aniga iisoo cajabisay. Sareedada guusha waxaa la yihahdaa, miraha guusha ayaa sareeda la yihahdaa. Marka dadka waxay u bidhaaminaysaa mirihii guusha ummadda Soomaaliya inay weli jiraan, inay jiraan dad geesiyaal ah oo hal abuur leh oo wax dhalin kara, inay jiraan dhalinyaro fahansan waxay ay ahaayeen iyo xaaladday maanta ku jiraan, iyo inay odoros iyo wanaag fara badan ay samayn karayaan. Marka waa miro aad runtii u qiimo badan.
Waa gartay. Haddaan dib ugu noqono barnaamijkeena qeybihiisa kale, waxaa jira bulsho walba dad u taliya oo haya. Ummadii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay oo dadka sida hadalka u dhigaane way kala burburto, waa la kala qaybiyo, qolo walbo calan iyo qoys bay samaysatay. Markaad waxaas eegtid isdhex yaacaya oo mararka qaarkood isleedahay jiilka soo socda halis bay ku sugan yihiin haddii aan Ilaahay badbaadin, rag iyo gabdho Soomaaliyeedna aysan usoo bixinin, maxaad ku qiyaasi lahayd, odhan lahayd in looga hortagay ku habboon tahay? Maxaase anaga nala gudboon?
Waa runtii waa su-aal aad u qiimo badan oo kale. Waxaan eegi lahaa laba arrimood baan u kala saari doonaa insha Allah. Mide waxa weeyaan horta dadka Soomaalida 8 goor ayay jabeen. Inaad jabto iyo in lagu qabsado waa kala labo. 8da goor ay jabeenba waxaa madaxooda carrada ka soo qaaday ama ka ceshay rag iyo dumar isku sidkan ama isku daaban oo waxa ay yihiin garanaya. Qofka Soomaaliga ah waxaa lagu tilmaamaa marka la qeexayo, waxaa jirta murti: nin waalan ayaa waxaa la yidhi awr buu fuulay buubaal ah. Buubaalka waa awrka aanan cadeysinka ama aanan ahayn ama aan rarka si fiican loo barin oo aan la laylin.
Hayin maaha.
Hayin.
Awran hayin ahayn.
Awraan hayin ahayn. Awrka buubaalka markaa waxaa jiro marka la taabto ama la fuulo wuu biqleeyaa. Marka buubistu meelaha qaar koonfurtoo kale buubista duulista loo yaqaanaa, laakiin erey bixinta asalka buubistu ma ahan duulis. Buubis waa rabaasid, waa wax kula boodbooda. Nin waalan ayaa awr fuulay, markaasuu la buubay, markaasuu yidhi: "Waa aleele, waa sidaan rabay." Qofka Soomaaliga ah mar kasta oo qofka Soomaaliga ah bohol loo qodo ama qorshayaal guraacan loo sameeyo ama shirqoolo loo maleego, qofka Soomaaliga wuxuu noqdaa qof ku baraaraba shirqoolkaasi.
Oo ku toosaa.
Wuu ku toosaa, wuu ku sii baraarayo, wuu ku naaxaa. Sidaan hore daad u sheegay, dhulka aan ku noolnahay Ilaahay nagu gallad yeelay ayaa ah dhul gunnimo iyo gumaysidiid ah. Afkeenna waa gumaysidiid, dhaqankeenna waa gumaysidiid, dadku waa gumaysidiid. Laakiin waxaa jira oonu cilmi baaris badan ku samaynay dadyow la soomaaliyeeyey oo ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo 100kii sane hadda ugu dambeeyey ayaa xoog loogu dhex filkiyey ama ay u dhex galeen Soomaalida. Dadyowgaasi waa dadyowga aloosa xasaradaha dhulkeena ka jira, waa dadyowga inta badan bulshada Soomaaliyeed reera ahaan iyo dad ahaan isugu dira, waa dadka ka faa'iideysta xamaasadaha iyo xasaradaha Soomaalidu markay kacsan tahay, waa dad ka faa'iideysta. Dadkaasi markaa waanu qaybnay, yani waanu diyaarinay meeshay joogaan. Markay ku habboon tahay baynu sheegi doonaa. Ardaa kasta ama jilib ama beel kasta oo Soomaaliyeedna way la nool yihiin oo waxay ku hoos nool yihiin xeerarkooda iyo nidaamyadooda. In markaa su-aashaad i weydiisay oo ila baahday haddaan kusoo noqdo, yacni dhibaatooyinka waddankeena soo maray, markaad dib u eegto taariikhiyan, xataa qur-aankeena ama dee sunnada markaad eegto, dunida wax cusub maba jiraan. Wax walba adduunyada way soo mareen. Yani qofku inuu gumoobo, gumeyn waxaa la yidhahdaa qofka markuu kala garan waaye xaqa iyo xaquuqda. Kaasaa ereyga gunnimo taasaa ah. Dadka meel kale kula cararaan. Waxa markaa aan anigu oran lahaa ama aan ii muuqato, xaaladda maanta aynu ku jirno, dadkii inaga saari lahaa oo Soomaaliyahanka ahaa way buuxaan, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo darka siyaasadda. Haddii laga afdhawaandhabo ama laga riixo ruuxa quman, darka waxaa soo gelaya qaldanaha, waxaa soo gelaya niman anigu aan ugu bixiyey gumaysi dheeg iyo niman la yidhaahdo har gumaysi oo tallaabadii gumaysiga kala qaada oo sidooda kale u dhaqma ayaa soo gelayo.
Marka dadka Soomaaliyeed ee laga xidhay platformka loo diiday, ee sameecadaha laga xidhay, ee wanaagga iyo soomaalinimada aaminsan, waa inay darka siyaasadda xoog usoo galaan, waa inay kaalinta meesha wadanka laga maamulayo, meesha dadka laga jara bixinayo, meesha dadka maskaxda iyo maankooga laga dhisayo, waa inay soo galaan baan aaminsanahay.
Hadalkaas waxay siiyeen Nelson Mandela. Hadal uu yiri, wuxuu yidhi: haddii dadka wanaagsan aysan siyaasadda soo gelin oo dadkii dalka hogaamin, dadka doqonka ayaa soo gelaya. Waa Nelson Mandela hadalkiisii weeye. Marka waa ku fahmay. Qof baa dhowr jeer telefoon ugu soo celcelinaya, fursad siina. Halo. Okay, may maqlayo. Hagaag. Raalli walaal, wadan kugu daahina, ka raalli ahaada. Waa idiin furanaa khadadka telefoonada insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Markaa eegtid bulshadeena Soomaaliyeed say u nooshahay, mararka qaarkood waxaa is leedahay bulshada dhibaatadan qeyb ka ah oo wadda culayskii u badnaan ayagu ku dhacaya.
Waa sax.
Qof dhibaatadii ku dhacaysa isagoo gacantiisa ku abuuraya ama qeyb ka ah, ha lagu badbaashina cid kale ku tiraahdo oo loo hogaanka loo qabto, dee adaa meesha isdhigay, soo ma?
Waa sidaa.
Hay.
Waxa weeyaan, saan hore u sheegay, waxaa jira wax la yihahda geesa garaac iyo marin habaabin. Geesa garaaca waxaa loo isticmaalaa lo'da marka beerta lagu qodayo ayaa la geesa garaaca, waa la duwaa. Qofka markuu yar yahay waxaa la yihahda geed yaraan ku qalloocday weynu kuma tooso.
Waa saa.
Qofka markuu yar yahay waxaa lagu sameeyaa gardaadin, waa la barbaariyaa, waa la kobciyaa, waa la yacni waa la kacaameeyaa, waxbaa la baraa. Qofka marka haddii yaraantiisa uu barto ama lagu barbaariyo inuu wax kasta asaga uu leeyahay, wuxuu ku xanan qaadaa ama uu ku weynaadaa damac xargaha goosta. Dadka markaa Soomaaliyeed ee mararka qaar maanta waxaa jira, sida hadda aad sheegaysid, inay ka yihiin qayb bulshada. Waxaa u caddayn u ah mujtamaceenu mararka qaar waxaysan kala saarin runta iyo beenta, xaqa iyo baadilka ma kala saaraan. Qofku markuu run ku nool yahay oo uu, waayo runta iyo cadaaladdan way wada dhasheen. Qofka markuu run ku nool yahay waa qof aaminsan birmageydada, waa qof aan akhlaaq wanaagsan, waa qof aan meelka dhac lahayn, waa qof ninka xumaha wado ilaa ninka maanta tuugga ah ee dhukusaya ee adeerka iyo inaabtida iyo habrawadaagta inta wax hoos dhiga qarxinayo ee aad arkayso, dee waa inaad qaban karto. Ninka siyaasiga ahee biyoodka, biyood waxaa leeyahay ninka jilicsan ee markuu cadowga la jooga ama shisheeyaha, yacni dee hoos duufka leh, markuu Soomaaliga arkana libaaxa noqdo ayaa biyood la yidhahdaa. Ninka biyoodka, ninka wata ee is hor wada, ninkaasi dee waxa weeye waa karis xun iyana wax kula. Waxaa jira niman kaloo la yidhahdo, anugu aan waqaano dambiilayaasha damaanadda haysta, niman u ekayaal ah oo siyaasiyiin isu haysta, waa dambiilayaal, damaanad bay haystaan. Damaanadday ka haystaan bulshaday ka haystaan. In adeerkay weeyaan, waa in abtigay weeyaan, waa habrwadaagay weeyaan, waa adeerkay, waa wax noocaas ah. Bulshadu qofka wanaagsan iyagaa soo saara, qofka hacooga ahee nacaska ahee yani friidka lidka ku ana iyagaa soo saara. Mujtamaceena marka waagi hore hadaayo waxaa hadalkay ku jiray Britain iyo Loolan ayuu kusoo bixi jiray hogaamiyuhu, laakiin iminka iyo karti iyo dee in meel lasoo mariyo iyo jaraanjarooyin buu soo mari jiray, habeenuu soo dhexi jiray.
iyo karti iyo qof wax ku ool ah.
Wuxuu ahaa nin la yaqaano wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Maalin hadduu been sheegay ama maalin uu meel hadal qaldan ka yiri, way wax qoran bay ahayd oo waa la qaybayey oo suugaanta lagu gudbinayay ninkan wuxuu yahay. Laakiin maanta nimankan aan kuu sheegaya ee har gumaysay ee gumaystaha aaminsan inuu awoodda gumaysiga adduunka ka socdo hor socda, siyaasiga biyoodka ah, waxaa jira siyaasiyiin aan u bixiyey mirqaansame. Mirqaansame la yihahdaa, habeen oo dhan bay mirqaamaan, adduunyay dhisaan, waddankay dudumiyaan, gobolay dhisaan, madaxyay dadka madaxa isu geliyaan. Mirqaansame dharaarti marka waaga baryana waa sida waraabaha. Waraabaha markuu habeenka seexdo jeeniguu qaniinaa, xayawaanka kale wuu ka duwan yahay. Waa qisooyin cajiiba waraabuhu leeyahay. Mirqaansamayaal waa nimanka jeeniga qaniisan. Nin mirqaansame iyo siyaasi biyood ah iyo iyo nimankaasi dadka iyo is hor wada, Cabdow, waxa weeyaan karis xun iyana wax kula. Bulshadu iyadaa loo baahan yahay inay ninka waxaa la yidhahdaa ninka quman qabo, yani waxaa jira waxa la yidhahdo ninkaaga quman taageer, ninkaaga quman si aad u heshid qadarin adigu.
Sax weeye.
Ruuxa quman haddaad taageerto, adiga qadarin baad heli, caalamkana qadarin baad ka heli. Laakiin ruux qaldan oo guracan oo maroor ah haddaad habeen iyo dharaar taban taabinayso, ood xaabada ku shidayso, oo dhaqaalahaaga siinayso, oo adiga aad dabka u gelayso, ninkan wuxuu isagu ma qaldana, innagaa mujtamac ahaan u qaldan. Waxaa jira
Marka mujtamaca noocaas maxaa looga baahan yahay xaaladdaana ku sugan?
Mujtamacna waxaa looga baahan yahay, kow, inay dib ugu noqdaan runta waxa la yidhahdo.
Runta Soomaalida waxay oran jireen run ilka waa la caddeeyaa. Runta in lagu noqdo oo la ogaado ninkan 10 sano ka hor muxuu ahaa, wuu cagaagnaa, kaba la'aan buu watay, maro yar dhowr calal ayuu wuxuu ku waday boorso, magaalada Muqdisho ka soo degay, maantana wuxuu haystaa malaayiin, xaguu ka keenay? Qofku waa inuu isweydiiyo. Waxaa kaloo jira ruuxa ku habboon golaha hogaaminta ku habboon ee wanaagsan ee soomaalinimada aaminsan ee cashiirada iyo casabada iyo sokeeyaha iyo xigaalka isku wadi kara, waynu naqaanaa ninkaasoo kale inay bulshadu taageerto. Laakiin tuugga ay gacanta qabato tiraa maanta may maalintaadi maaha. Maanta waxaa jira waxa la yidhahdo dharaarbo, waxaa la yidhi awr baa dhaansha. Maanta kii fariidka ahaa ee hal abuurka lahaa ee caalamka yani u gardhiganayay ee biriirta lahaa iyo qawiga ayaa maanta talinayo. Waktigaa waad soo qaadatay. Mujtamaca iyagaa kala saara. Wadamada jaarka aynu nahay, Ethiopia iyo Kenya, haddaad eegto mujtamacooga iyagaa kala saafa siyaasiyiintooda. Siyaasigana markaa ishiisu isha dadka ayuu tallawsadaa. Dadkiisa hadday dhiiran yihiin kuma dayo, wuu daba joogsadaa. Waayo siyaasigu waa shaqaale, waa inaad adigu aad keenada inta geliso aad ku shaqayso ood dharbaaxdo. Laakiin siyaasigu adiga inuu keeno ku geliyo oo inan baad arkaysa lugtaan go-an oo siyaasi baa lugta u go'day, gabar baa gayaankeed seegto, waa guur la'aan, siyaasi baa guurka u seegtay, aabbaa goblan oo inamadiisi waa la laayay, siyaasi baa loo laayay, hooyo ayaa oori yani tima cad waxay wadataa, gamba cad bay sidataa, Waxay asay bay sidataa, asaydaas waxay u qaaday waa siyaasiga dartii.
Asay.
Dadkii noocaas ahaa oo faca ah oo kumanaan ah ayaa isbiirsaday. Xumaantu markay isbiirsatana, xumaanta markay isbiirsato wanaaggu ma aragto. Soomaalidana waxay tirahdaa, aan kusoo gunaanadayaa, awr dabala ma carto. Qofka haddii uu wanaagga indhihiisa ka daboolmaan wuxuu noqdaa hawtalhamag bahalka la yidhahdo. Gidaarkanuu jiiraa, maalin Etoobiya wataa, maalin Kenya wataa, maalin Imaaraadku wataa, maalin maxay heblaayo wataa, maalin sancadaaluu daba socdaa. Waxaa dhan waxaa keenaya runta ayaa laga maagayaa, runta meeshay taallay ayaa la diidayaa. Dad Soomaaliyeed oo qiime iyo sharaf leh oo waddankan usoo dhintay oo haliyeeye ah ayaa la leeyahay darkani darkiini ma aha, dar kale loo sameeyey. Laba nin oo wada dhalatay oo walaalo oo dhig ah ayaa midna bari yahay, midna waa buuxaa. Baarlamaan bay wada fadhiyaan, wasiiray wada sheeganayaan, waddan bay wada matalayaan. Waa marka waddankan gebi ahaan wuxuu u baahan yahay dib u hufis, in la hufo.
Halkaas iigu yarahay jiilkii hore, hadda dadka waaweyn oo jooga ah aragna meeshay nala marayso, baashay nala marayso. Waxaa jira jiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo la ama raadinaya mar inay ayatiinkooda ayagu gacanta ku dhigaan. Mustaqbalkoodii waa lagu ciyaaray, maalin walba waa la isku tuurtuuraa, haba nin bay durbaan u tumaan, qaarna niyad jab bay ka qaadeen siyaasadda Soomaalida ee guracan ee marin habaabka inta badan ila meereysada u badan. Dhalinyaradaas markaa eegtid, kuwii shalayta SYL maanta waa ka aqoon badan yihiin, waana ka tiro badan yihiin, fursado badan bay haystaan, qurbahay joogaan, dalkiibay joogaan. Ayagu inay gacanta ayatiinkooda ku dhigaan oo rarka iska rogaan oo ay dhahaan ninka adeerkooda oo dhiigyacabka ah ama shisheeye kalkaalka ama duminaya muqadasaadka ummadda Soomaaliyeed inay iska qabtaan oo dhaho adeerkay baa tahay laakiin ku dooni maayo, maysan kula habboonayn?
Way habboon tahay, way habboon tahay, wayna waana la joogaa xilligeedii.
Hal mar Faysal, qof kasta telefon sina dhowr jeer nagu soo celceliya. Halo.
Halo.
Ah, walaal soo dhawow. Halo.
Marka waxaan rabay inaan su-aalooyin mataqaana weydiiyo, mataqaana wax commentary aan ku dayo, aan ku daro.
Walaalow, magacaa marka hore, xaggeesi joogtaa?
Magaca Sooma Muqdishoan joogaa, magacayga Maxamed Faarax Cali weye. Maxamed Faarax Cali.
Maxamed, soo dhawow, xilli dambey kuu tahay, horey guda gal.
Su-aasheedu waxaa weeye barnaamijka kan Soomaalidina waxay lahaan jirtay, saxa weeye, takhaatiir bay lahaan jirtay, waxyaalo badan oo magaranaysaa horumar bay lahaan jirtay. Marka mayna noqon magaranaysaa taariikhda si fiican looguma sheegin sida hadda mataqana ninka odaga iga sheekeynayay.
Faysal.
Marka waxaan rabaa inaan mataqaana sheego magaranaysa inaan kasii fognahay mataqaana waxaan arkay qolo la yidhahda macrobia inaan asalka Soomaalida uu ahaa dhowr kun oo sano ka hor, magaranaysa dhowr kun oo sano ka hor inay jireen. Marka macrobiadaas Soomaalidu mataqaana waxaa su-aasheedu waxaa waye inay weydiin lahaa macrobiadaas ma jirto Soomaalidu mataqaana asalkeeda inuu halkaa marka hore ka yihiin bariga Soomaaliya ay ku noolaayeen, xadaaro dheer ay lahaayeen, dada dheer ay ahaayeen, quruxsan mataqaana maskaxale magarata.
Ganacsi lale mataqaana Iraaniyiintii hore, ganacsi lale mataqaana, maxaan kule, qolooyinkan mataqaana Hindiya iyo dhulkaas oo dhan magarata ganacsi ay ku lahaayeen.
Waa garta.
Marka taas waa su-aashaan weydiinaya, macrobian ma jiraa dadka Soomaalida asalka inay ka yimaadeen?
Aad baa umahadsantahay Maxamed.
Su-aasheedii labaad waxaa ya su-aasheedii labaadna waxaa weeye, adeer, waxaa weeye Xatshepsut boqoradii magaranaysa Masaarida markay mataqaana Puntland ay timid dhulkii goonka kooxa ka qaadanaysay, waxaa la malaynayaa in, sorry, inay tahay dhulkeedii ay timid asalka waa mataqaana faraacinada inay mataqaana Soomaaliya ka tageen ba mataqaana waa ka weyn mataqaana Puntland markay tegaysay booqasho caadiya ma ahayn.
Ay, wado wado.
Marka asalkeedana waxaa laleeyahay waa Soomaali magarata. Intaasaan weydiin lahaa magarata. Waa mahadsan tahay.
Aad aa umahadsan tahay. Halka igu hay, mar kale qof kale fursad aan siiyo si aan isugu xijino. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
calaykum salam. Walaalow, kor u yara hadal, magacaa, xageesi joogtaa?
Cabdi Xaafid, waa ku salaamay. Magacayga waa Cumaraa la yihahdaa, dalka Netherland aan kasoo hadlaa. Adiga iyo aqoon-yahanka waana idin wada salaamay, waana kaaga mahad celinaa programka fiican aad waday.
Soo dhow Cumar. Thank you. Soo dhow Cami.
Cami, horta waxa waaye barnaamijka waa la socday. Soomaaliya sida aan ognahay waxa waaye ilaa iyo 60 sano aan xornahay, 30 sano nolol fiican iyo qaran fiican iyo hogaamiyayaal fiican ayaa dalka talada soo hayay. 30kan dambena waxa waaye waa iska burburkii iyo wax magaratoo talada dalka qabatay. Marka waxaan u malaynaa dhibaatada meesha ay ka taagan tahay, Cabdixaafidow, horta marka hore inaan Ilaahay u noqono oo aan Ilaahay weydiisano cafis, kadibna ummadda Soomaaliyeed cafis ay isweydiiyaan. Waxaan waa waxa waaye ani ahaan sida aan dareemayo waa dhibaato xag Alla nooga timid, sababtoo ah 30kii sano hadda burburkii, dagaaladii, dhibkii dhacay waa wax hadda aan lasoo koobi karin. Ilaa ummadda ay isu noqoto, ay isu cafiyaan oo Ilaahay loo noqdo, kadib markaas inuu Ilaahay markaas waxaa laga yaabaa raxmadiisa inay noo timaado. Iyo dhibaatada kale oo jirta waxay tahay dadka dibadda oo Soomaaliya aadayo, hogaanka talada qabanayo, taasna waxa waaye dhibkeeday leedahay, waayo nin reerkiisa ilmihiisa dibadda joogo ayuu meeshii waxa waaye Soomaaliya laba ayaa loo tagaa, in jeebka lasoo buuxsado, lasoo cararo iyo in wax la qaqaso. Marka taasna waxa waaye dhibkeeday leedahay, oo nin reerkiisa ilmihiisa nabad joogaan ayuu xagga tagayaa, wixiiu shidaa, dhibkeedayna ay wadataa. Marka alxaasil waxaan kusoo gabagabaynaa bal ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gobol kasto, inay Ilaahay u noqdaan, aan cafis weydiisano.
Waa garta.
Taas ayaan kusoo gabagabaynaa.
Waa hagaag Cumar, aad aa u mahadsan tahay. Hadalkaagu dabcan nuxur buu leeyahay. Ilaahay iyo dib u noqosho iyo toobadkeen ayaad ka hadashay, waana waxa anagu dad muslim nahay. Haddii xarigga Ilaahay aad goysid waxa waye dhibkeeda leedahay. Waxaad i xasuusisay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaaran yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag. Teleefanada haddii aanu dib ugu soo noqono, Maxamed iyo Cumar, maxaa kaaga baxay Faysal?
Axmed miyuu ahaa mise Maxamed ininka Muqdisho ka soo hadlay?
Maxamed inuu yaan jeclahay.
Run ahaantii laba su-aalood buuna weydiiyey. Wuxuu yidhi dad la oran jiray Micronesia miyay ka jireen Soomaaliya, iyo wuxuuna weydiiyey safarkii boqoradii Xasbasuud. Labadaasuna weydiiyey. Marka ereyga hore ee Micronesia waxaa dhici karto xagga cilmi afeedka ama linguistiga in si kale loogu dhawaaqayo, waayo dadka reer galbeedka ama dadyoogina soo booqan jiray, Greegii iyo Bortugiiskii iyo Spanishkii iyo Turkigii iyo Bershiyiintii, siyaabo kala gedisan ayaa ugu dhawaaqi jireen.
Bay ku dhawaaqeen dabcan.
Marka ereygan ma anigu maana maqan, laakiin waxaa laga yaabaa in si kale loogu dhawaaqayo. Dhulkeenna waxaa ka jira xadaarado badan oo aasmay. Badda Cas oo kale waxaa jiray ilaa 15 magaalo oo xadaaradooda aada u sarreysay, oo maanta yacni dee gafuurkoogii uu Saylac iyo Berbere iyo Maydh iyo yani kuwaas iyo Qandale iyo qaarkood ay muuqdaan, laakiin aada u tiro badnaa. Taa halkaasaan kaga baxaya. Xaasibasuud imaantinkeedi markay imanaysa Soomaaliya waa run. Xaasibasuud waxay ahayd erey bixinteeda marka ereyga la fasirayo libaaxadii dhadig ayaa lagu fasiraa. Waxay ahayd gabarh ka mid ah yani dadkii faraaciinta, yani hogaamiyaashoodii, yani ka mid ah kuwii ugu cajiibsanayd. Taariikh dheer bay leedahay. Dhulkeenna way timid. Markay imanaysayna waxaa soo dhaweeyey oo ka jiray dhulkeenna Boqor la oran jiray Boqor Baaraxow, oo dadka qaar ay Boqor Barre yidhaahdaan, reer galbeedkana Barow ay ugu dhawaaqaan, iyo ooridiisii oo la oran jiray Queen Ati bay yidhahdaan, laakiin Soomaalida waxay u yaqaanaan Cutiya, Boqorad Cutiya, qaarna waxay yidhahdaan Boqorad Xadiya. Xasbashuud markay imanaysay 3500 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, waxaa markii lasoo dhaweeyey weedhihii lagu soo dhaweeyey ka mid ahaa caddaynayana inay dee asliya dhulka ka soo jeedo, adiga iyo awowayaashaaba waadna goyseen, marka maanta inaad timaadidna kulle arrimo kala u socotaa. Xasbashuud Soomaaliya waxay keentay arrimo fara badan oo xariir iyo agab iyo waxyaabo badan. Waxaa kaloo xusid mudan dhulkii ilaahiyada, horey baan oga sheekeynay, mar kale waa waqtigan u dheeranayo, dhulkii ilaahiyada ama dhulkii eebayaasha, dhulkii uduga, the land of origin, dhulkeena intaa waa la oran jiray. Yacni inay dadka reer faraaciinta ama marka hogaanku ama gabadh ha noqoto ama wiil in lagu boqori jiray dhulkeena way jirtay. Inankan dambe Cumar ee Holland ka soo hadlayo waa run, noqoshada ahmiyadda ugu weyn waa diinta. Diintu qofku waxa uu aaminsan yahay waa inuu ka dhabeeyo, laakiin qofku inuu yidhaahdo midabkaasaan leeyahay, haddana habeenkii uu midab kala yeesho, waa munaafaqnimo. Diinta in loo noqdo waa shay aada muhiim u ah, waayo Soomaalidu marka ay diinta Islaamku qaadatay ayay iyo quwe iyo qawi iyo quruxba yeelatay. Intii ka horreysay qabla alislaam Soomaalidu dagaaladoodu guulaha ugu badan waxay gaadheen markay islaamnimada qaateen. Marka islaamnimada in dib loogu noqdo ee xashadan iyo qabyaaladan iyo takoorkan waxa keenayo waa taa weeyaan. Marka way ku mahadsan yihiin.
Hagaag, qof kalaan fursad siina markaan. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magaca?
Maxamed Faarax Cali, Maxamed Faarax Cali.
Ah, waa kusoo noqotay Maxamed, raallow, soo dhowow.
Marka ereygii aan hadda ka hadlayay mataqaana waxay yidhaahdeen xoogaa si kale ugu dhaw, waxaa waye macrobia, macrobia wa macrobia.
Macrobia,
Dadkaas mataan ahaan jirnaan asal macrobia.
Ku yara jir Maxamedow.
Ma hayo.
Ma haysid?
Ma hayo.
Yeah.
Macrobia, ma hayo.
Ma hayno. Marka adigu bal yara shiilow, muxuu salka ku hayaaba isleedahay ereygaano?
Ereyga waxaa weye macnihi waxaa weye dadkii waaweynaa, macro oo erey Greek ka yimid, dadkii nolosha dheer mataqaana dheeraa oo cimriga dheeraa oo ereyga markii macrobia ereyga dadkii cimriga dheeraa boqol gaari jireen, boqolaal mataqaana 100 sano waa gaari jireen, dada dheer bay ahaayeen, handsome ah oo lacag mataqaana dhaqaale leh, intaas ma garanaysaa.
Daddaa dheer waynu lahayn.
Iga sax mataqaana ninka odayga hadda u sheega magaraysa mataqaana maxaan Faarax Calina waa aniga mataqaana u sheega magaraysa asalkeena halkaa la leeyahay mataqaana su'aasha mataqaana dib ugu celi adeerow. Macrobia waa ina ka dhimid asalka.
Waa dabcan waxay noqonaysaa in lasoo baaro, lasoo dhalaaliyo insha Allahu tacaala. Kolley hadda halkan Faysal wuxuu yidhi ereygaa ma hayo, laakiin waa cilmi u baahan in la baaro, nagu soo kordhisay, waana kaaga mahad celinaynaa Maxamed.
Ha, marka hadda markuu ku dhawaaqay si kale ugu dhawaaqay ereyga.
Adigoo raalli ah.
Waa xadaaro aasantay buu leeyahay.
Adigoo raalli ah.
Ereyga
Maxamed, adigoo raalli ah.
Sheegin sidee ahayd ereyga umana macrobia we.
Waa gartay Maxamed, waa gartay dhawaaqa ereyga, waa garanay. Faysal baa wuxuu rabaa inuu xoogaa yara kula sheekaysto, bal ismaqla, soo dhowo.
Macrobia waan fahmay sida aad ugu dhawaaqaysid iyo micnaha dadka. Waxaad tiri waa dad dhaadheer oo xoog badan miya, ma dad yacni ilbaxnimadoodii ku dhisnayd? Soo dad noocaas waanu lahayn, dad noocaas dadka ya ha dhegeyso wax yar, dad noocaasa waynu lahayn.
Magaranaysaa oo mataqaana han oo quruxsan magara oo magaranaysa cimri dheer wey, macro iyo bios wey mataqaana noloshii weyneed wey, erey Greek wey macro waxa weyn baa la biosna waa noloshii wey, noloshii mataqaana dheerdheereed wey mataqaana oo waaweyd, dad dheer baa ahayn, 100 sano mataqaana gaari jiray mataqaana.
Waad mahadsan tahay. Kolley dad noocaasa waynu lahayn dhulkeena ku nool. Dadka xataa Foneshiyiinta la oran jiray dhulkeena way ku noolaayeen. Waxaa dhici karto iminka adiga macrobia aad ugu dhawaaqaysaa inuu ereyga Greek yani afkooga, waayo waxaa jiro dadka Greega ah markay erey bixinta samaynayaan sidooda afkooga ugu dhawaaqayeen, laakiin dad sifaha leh way ku nooleen dhulkeena. Dhulkeena waxaa la oran jiray Yahbuur baa la oran jiray, oo Yahbuur waa dad ka tirsan sagaalka ilmo Samaale. Way jireen dad awood leh oo quwad leh oo xoog badan oo qurux badan oo dagaalyahano ah oo xeebaha badda cas deganaa ilaa iyo dhulka oogada loo yaqaane ee galbeedka. Marka hadday dadkaasi ahayn, waan ereygaasi ama magacaasi dib u baaris baynu ku samaynana. Waadna mahadsan tahay Maxamed.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaa sheekeysanayseen ayaa waxaan ka fiirshay Mr Google.
Waa surname dad ay leeyihiin buu leeyahay oo popular ah. Marka waa mahadsanta, khayr Allah ku sii Maxamed, thank you, waa kuu mahad celinaya adiga walaalaha kaleba. Waa hagaag. Intiina badan Soomaalida qurbaha joogta ama dalka meelihiisa kala joogta ama dalka gudihiisaba, ehel iyo qaraabo aad xustaan oo dhaqaalaha u dirtaan baa leedihiin, ama dalkii ayaad dhaqaalo gashataan. Marka aad rabtid inaad lacag fara badan dirtid, waxaa dhacda inta badan qofku inuu xawaalada uu yaqaano ama u dhow u tago, dabadeedna uu dhaqaalihii halkaa ku shubo, laakiin aadan la socon qiimaha doolarka maalinta uu maraya iyo meesha jaban. Group dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay sameeyeen website la yidhaahdo somalicompare.com. Waxa aad samaynaysaa, waad gujinaysaa, dabadeedna wuxuu kuu sheegayaa dhaqaaluhu doolarka inta lagu kala iibsanayo iyo meesha ugu jaban. Ujeedada dhalinyaradan oo uga dan leeyihin waxay tahay adiga dhaqaale inuu kuu badbaado, ayagoo adiga waxba kaama rabaan. Waa kan muuqaal arrintaa ku saabsan, qalimaantiina soo qaata.
Halo.
Aa ku yara jir.
Haddaba ha ku khasaarin lacagtaada inaad bixiso khidmad qaali ah. Ka faa'iidayso adeegga Somali Compare oo si fudud oo hufan iskugu kaa barbardhigaya sixirka xawaaladaha iyo app-yada. Ka dooro dabadeedna kan ugu qiimaha jaban ee maanta. Haddaba booqo somalicompare.com ka hor mar kasta oo aad lacag dirayso oo kaydso lacag iyo wakhtiba. Ballanteenna waa degelka badbaadiyaha wakhtiga iyo lacagtaba ee somalicompare.com.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin somalicompare.com. Fadlan ha u day mala-aanina si dhaqaale idinkugu badbaado, isla mar ahaantaana aad maaragtay wixii idiin soo haray ama u sadaqaysataan ama dadkii aa u dirtaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed idiin adeegeysa. Kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa inaan adeegooda dhibaata idinkaga imaanaynin. Ciddii dhibaata uga timaado, gamiya koolanaankin kaga jawaabay insha Allahu tacaala, mas-uuliyaddoodana qaadaya. Hoostana aan ka xariiqo, qeyb kama iyo kambaniga, laakiin dadka wada ayaan ku kalsoonaya. Waa mahadsantiin. Waa hagaag, khadka ku xiga telefonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalow, kor yara hadal, soo dhawow.
Haa, Cabdixaafid Abu, maasha Allah, waa adigii iyo walaalka iyo sida waa idin salaamayaa marka xigto.
Aad baan uga xumaa inuu kaa go-ay. Salaanta waa kaa qaadna, inaa nagu soo celisaana jecelahay, laakiin khad kaloo ku xiga haddaan u gudbo. Halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah.
Cabdo, waa ku salaamaya adigii aqoon-yahan Faysal.
Aad baan kaaga qaadnay. Waa kuma ninkaasu?
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli, waxaan joogaa Nairobi.
Soo dhawo Cabdiweli, kor yara hadal adoo mahadsan.
Faysalna waa salaamaya, waa saaxiibkay kow dheh.
Waa gartay.
Aad iyo aad baa u salaamayaa. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dad Soomaali ah oo nacam asalkoodii hore inta magaca Soomaaliga aanu bixin la oran jiray Mahdinle, ma jiraan?
Ma haysaa, Faysal?
Mahdinle maaha, waa Madinle.
Madinla la yidhaahdaa buu ku yidhi, Madinle.
Waan gar.
Waa mahadsanta Cabdiweli. Waa hagaag, laba khadoo kale ayaan qaadanaa, dabadeedna gabagabadiiba ayaan ku sugannahay, balse aan qof kale fursad siiya. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow. Magaca, xaggee joogtaa?
Walaal, Cabdisaaq baa la yidhahdaa, waxaan joogaa South Africa. Yarka horta meesha fadhiya aqoonyahanka waa salaamaya, adigana waan ku salaamayaa.
Aadaan kuu soo dhaweynaya.
Barnaamijka wanaagsan oo aada wadaan aad baan ugu faraxsanahay. Niyahow, haddii su-aalna aan weydiiyo, mid yaroo taladeeda aan ku darsado, adduunkan waxaa laga isticmaalaa waa islaamnimo iyo gaalo waxay ayaga samaysata, ma fahanti?
Maxaa tiri?
Kitaabkii Ilaahay oo Qur-aanka ahaa oo soo degay oo ummadayna ku noolaato loogu talagalay iyo gaaladii sharci ayada iyo samaysata adduunkan lagu joogaa, ma fahanti?
Waa garta.
Kitaabkii Ilaahay waxaa ku qoran walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay biniaadamihiis inuu karaameeyey. Tii gaalada ahaydna ayagii waad aragtay gaalada hadda inay bini-aadankii inay noolaadaan, inay lacag ay ka sameeyaan ay rabaan, ma fahanti? Waxaa la rabaa marka annaga Soomaali haddaan nahay horta bal inaan fahano inaan wada noolaano inay nolosheena ku dhisan tahay, ma fahanti? Dhalinyarada hadda soo kaceyso waa ujeedaa. Ani hadda South African kaala soo hadlaya, South African deganahay. Idinka Ingiriiska aad ka hadlaysaan. Qof walbana wuxuu rabaa inuu wadankii hagaago. Rag been badan oo dalkii dhacayo oo lacag raadinayana meesha waa joogaan. Wixiina waxay u baahan yihiin.
Aada uga xumaa Cabduuli inuu kaa go'ay. Waa hagaag. Faysal, gabagabadii aan ku jirnaa, waqtigaan eryanaya. Dabcan waad fahantay walaalkaas hadalkiisa. Walaalkii kale Nairobi kasoo hadlayo ka baktiyana waad maqashay. Bal magacaanu noo sheegay marka hore noo soo hormari. Su-aal kalena waxaan rabaa inaan ku weydiiyo israacsatid. Ma maqashid dad odhanaya Ingiriisku wuxuu kasoo jeedaa qowmiyada hebel, Carabtu waxay kasoo jeedaa qowmiyada hebel, laakiin inta badan waxaan aragnaa dad Soomaalidu waxay kasoo jeedaa Yahuud bay kasoo jeedaa, waxay kasoo jeedaa Etoobiya kasoo jeedaa, qaar kule waxay kasoo jeedaa Egypt. Annagu ma waxaan nahay dad aan la garanayn meeshay kasoo jeedaan oo aan sumad lahayn oo what is this?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal in badan bulshada lagu wareeriyey, waan ka jawaabi doonaa. Inanka ka soo hadlay Cabdiweli wuxuuna weydiiyey Soomaalida ka hor dad la oran jiray Mahadin lu yiri, dad la oran jiray Madiinla ma jiraan? Waa sax, dad Madiinla la yihahda way jireen. Madiinlaha iyo nimanka run ahaantii waxay deegaankooda ugu dambeeyey ee ay deganaayeen ee laga kiciyey uu ahaa gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan iminka meesha ay Gedo iyo Baay iyo Bakool ku yaalaan. Madiinla waxay ahaayeen sida ka muuqata, madiin waxaa la yidhaahdaa birta, biraha. Dad waxay ahaayeen yaqaano falsafada ama aragtidaada iyo xirfadooda biraha ku dhisan. Marka dad jira oo awood badan oo xoog badan ayay ahaayeen, iyaga iyo nimanka Tiiriga la oran jiray oo saxnaa ilaa iyo dhulka maanta Falastiin loo yaqaano isku xidhnaa ilaa iyo Bersia. Dad kala duwan oo waxay ahaayeen yacni wakhtiyo kala duwan soo maray deegaanka. Marka Madiinlaha dad jiray ahaayeen. Waan ka gudbayaa inankii kale South Africa soo hadlayey. Wuxuu sheegay in hadduu Ilaah yidhaahdo loo noqonayo diinta. Waa run, dad islaamayno in diinta loo noqdo waa muhiim. Wadankii iyo dadkii in lagu noqdo oo wadankii aqoonta iyo garashada iyo himilada lagula noqdona waa muhiim. Haddaan usoo noqdo markaa su-aashaada, waxaa jira weer la yidhaahdo isir walaac oo uu hal abuurkeeda leeyahay Professor Cabdiqaadir Saad oo nin yidhahdo oo qoraa ah oo aniga macalinkayga ah. Isir walaaca waxaa weeye waa identity crisiska. Qofkii baa isla dad badan oo dhalinyarteena way islaayihiin. Barnaamijyo aad u tiro badana waan kaga hadlay. Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha uu Ilaahay abuuray. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa markii Nebi Aadan calayhi salaam dhoobada dhulka laga soo qaaday, dhoobadaas inay dhoobooyin kala gedisan. Dhoobooyinkaasi waxaa la yidhi waxaanu ka abuurnay ama ka soo saarnay dad kuwa cas, kuwa cadaana, kuwa madow iyo kuwa u dhex ah. Innagoo kuwa dhexda aynu nahay. Soomaaliya waxaa laga helaa dhoobooyinka aadamaha ay ka samaysanayeen oo dhan ayaa Soomaaliya laga helaa. Innagu waxaynu nahay dad jira oo unuunka aadamaha intiisa badan, marka xataa DNA-ga la eegaya dhiigga hidasidaha, waxaynu nahay dadka ugu badan ee dunidan dhalayba. Kolkaa marin habaabinta iyo isir walaaca waxaa xoog u filkiya ama meel walba geeya dadyooga aan kuu sheegay ee la soomaaliyeeyey ayaa wada. Marka Carab baynu ka soo jeednaa. Carabtu waa dad aynu wax badan wadaagno. Gabdhaha Carabta dhalay waa gabdho Soomaaliyeed. Taariikhda iyo qaabkaan u baahnayna waanu haynaa.
Marka annagaa dhalnayba Carabta.
Innagaaba dhalnay.
Waa Soomaalida dhashay.
Haajira iyo Saara, Nebi Ibraahim calayhi salaam haweenkiisa, labadaba laba gabdhood oo Soomaaliya ahaayeen. Taariikhdeedana waan haynaa, raadraaceedana waan haynaa, caddeynteedana waanu haynaa. Laakiin dad waxaa jira doonayo inay sameeyaan dhalan rog isir oo isirka ay dooriyaan. Gumaystahana ugu badnaa waxyaabaha dadka Soomaalida tashuushka ku furay. Qowmiyadaha Itoobiya degan ee la leeyahay waynu ka soo jeednaa, innagaa dhalnay. Qaarna waxa weeyaan waa qoliyo aanu wax badan wadaagno. Marka taana waa taa.
Arrintaas diiniga ku saabsan labadii xaas ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, dad badan oo Soomaaliyana daawanaya oo weligood waxaas maqal, anigaan kula hadlayo weligay ma maqal arrintaas. Maxaad ku xaqiijinaysaa inay gabdhahaas Soomaali ahaayeen?
Wax uu xaqiiqda qofkii u baahan referensyadooda iyo raadraacyadooda waan u haynaa ciddii doonayso.
Adaa lagu
Waxaynu u haynaayoo kale ambiyada Soomaaliya gudaheeda ka soo baxday iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda maanta ku aasan iyo xilliyadii ay yimaadeen iyo kuwa magacda Soomaaliga wata, intaba waan u haynaa. Qofkii doonayo macadka Care Edeg YouTube-ka Airo TV ayuu toos uga heli karayaa.
Waa maqlaysaan, halkaasaa ka raadinaysaan, waana helaysaan. Anigoo markii igu horreysay, maalin walbana waa school day wey, maalin walba waxbaa kuu kordhaya, baranaysaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag, gabagabadii ayaanu ku jirnaa. Waxaan jeclahay inaan laba qof khadka telefonka siiyo ama hal qof, laakiin aan soo daya qofka marka hore. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Cabdi Xafiid, waa ku salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Walaalow, ninkan nin waayo araga waayo cilmi leh, maasha Allah. Laakiin hal xabbaan ugu darayaa meesha uu leeyahay Maadaanle Madaan uu leeyahay waa Maadaanla la yidhaahdaa, dhulka Aalta Jubbay ku taallaa. Warihii iyo mataqaanaa ay loley bay ahaayeen, ay lo'da ka cabi jireen, weli sidoodii waayo. Waxaa la dhihi jiray warihii maadaanlayaasha. Kadibna waxay u guureen nimankan Uganda dhinaciisa la yidhaahdo Manyarwanda iyo Manyankole, halkaasay wada degeen. Qaabka Soomaalidana waa leeyihiin, waa ayaga nimankan ilaa 300 oo sano muddo ah laga joogaa. Asalaamu calaykum.
Oo maxaa uga baxday? Maa ku yara jirtid?
Ya.
Ku yara jir khadka. Faysal, walaalka magaciisa nooma sheeginin, waa ka xumahay.
Magacayga waxaa Jacali baa la yidhahdaa.
Xaaji Cali, soo dhawow, mahadsan tahay. Haddaad fiirisid nimankan hadda Rwanda ah, qaar annaga aad noogu eg baa jira.
Waa sax.
Ninkaan hadal ka dhawaajiyey.
Waxaa la yidhaha Cabdixafiid, sorry, Maadaanla ayaa la yidhahdaa nimankaas. Warihii aniga reer Alta Jubbaan ahay, dhulkii ay deganaayeen waxay lahaayeen wara ay ley bay ahaayeen. Warihii Maadaanlihii ayaa la yidhaahdaa. Marka nimankaas waa guureen lo'dii, ilaa waxay degan yihiin Rwanda iyo Burundi, Rwanda iyo Manyankole iyo kulligood.
Marka adaa ku watee, Faysal, waa weydiin doonaa, ma Soomaali bay ahaayeen ayagu marka?
Qaabka markii hore, haa.
Marka waa naga guureen.
Ah.
Faysal, soo dhawo.
Wuu mahadsan yahay. Kolley Alto Jubban ka yimid buu yiri. Kolley waxaan maleynayaa waa Jubbada Sare ama waa Jubbada Hoose.
Alto waa Jubbada Sare way.
Ha, deegaankaasi dhulka la oran jiray Waaqdhoobey ama maanta Waamo loo yaqaano ama Jubbaland loo yaqaano, waa aniga sheegay Gado iyo dhulka inay deganaayeen. Madanlaha waa la riixay markooda hore, lo'ole way ahaayeen. Lo'da marka la helay, Soomaalidu markay sacmaalka noqotay ayay xirfadoodu bedeleen, laakiin wixii ka horreeyey dadka xagga biraha ku fiican bay ahaayeen. Waa run, way guureen oo anigii lahaa mawjadaad yimid, iyaga iyo tiirigaba waa la riixay, sida beesha loo yaqaano maanta Wardey Cali oo kale, sida loo riixay ee Tanarifa loo geeyey. Dhulka hadda aad uu ka hadlayo oo Ruwanda, dadka Tuutsiga ee degan oo kale, anigu dhulkaa waan soo maray. Tuutsigu waxa weeyaan dad asalkoogu deganaa Badda Cas ayay ahaayeen, gobolka Awdal bayna deganaayeen. Marka dadkan uu hadda sheegayo waa dad noocaas. Waa run, way guureen, kelidood ma ahan. Sagajaa jiro oo niman la yidhaahdo, niman waxaa jiro Majikendada, 12-ka qablo oo Majikendada Mombasa degan ku jiraa jira. Niman waxaa jira ku jira meeshan la yihahdo Mogori iyo Dafeta oo xadka Kenya iyo Tanzania ah, ilaa meesha la yihahdo Mogorogoro iyo Moshi iyo dhulkaasi Caruushe iyo dad badan oo Soomaaliya degan. Waxaa degan Magaadlaha reerka la yihahdo ee degan dhinaca gobolka Sanaagna degan. Soomaali badan oo halkaa degan baa jirto, waayo waa meesha Daafeeto, waa meeshuu Ingiriiska ka soo celiyay Soomaalida xoola dhaqatada ahayd. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo ku jira goboladaas uu sheegayo, Central Africa jooga, Jad iyo Niger, dad badan oo Soomaali ahaa jira. Marka waa taariikh aada u badan runta, iyadana waan ka sheekeynay.
Waa garta, Faysal. Gabagabadaan ku jirnaa, insha Allah waxaan rabaa inaan boobsiino. Waxaad ka dhawaajisay Soomaalidu intaysan sacmaalka noqonin, waa sa hadalka u dhigtay, waxay ahaayeen dad birta tuma oo waxaas Ka shaqeysta, qaar keliya ahayn miya?
Kulli ma ahayn. Ha, Soomaalidu waxay soo mareen waxa la yidhahdo hunters and gatherers, yani waxay ahaayeen dabato ugaarato iyo gurato. Waa markii kow, waana labada aadamuhu ka soo fufay, guratada iyo dabatada, yani ama dabatada waxaa loosii kala saarayay yani kalluumaysato iyo ugaarsato. Marka dadku qaarna waxay ahaayeen ugaarsato, qaarna waxay ahaayeen dabatadaasi oo yani guratadaasi, yani midhaha soo gurta.
Sax wey.
Kadib waa la kala baxay, waxaa la helay lo'da. Sacmaal baa xilligii sacmaaladaa la helay. Sacmaaladii haddana waxaa xagal daaciyey oo meesha ka saaray geela markii la helay. Geela markii la helay oo meesha kasii saaray. Marka dadku Soomaalida way sii kala baxeen, waxay noqdeen qolo sacmaallo ah iyo qolo yani geeley ah iyo qolo ugaadhata ah oo dabato iyo isugu jira iyo qolo gurata ah. Waa meesha ay ka bilaabatay. Barnaamij baan ka sameeyey meesha waxaa la yidhahdo gayaanseega. Soomaalidu meesha ay ka bilaabatay haybsooca waa halkaa. Marka mar kale aynu ka hadli doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Haybsoocaas, gabagabadii, adoo daqiiqa kusoo koobaya, waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo sheegtay inay yihiin laandheerayaal, inay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, laf weyn. Hadda maalmahana maqlaa ilmo libaxsan ka taabta, ilmo faatawrus reesar ayaamo cunay, ilmo tuuryaro bidaaye, kuwo kale madaxa uga taagan yihiin. Kuwa maxaa ka leedahay gabagabadii?
Run ahaantii horta sideedaba dadka la leeyahay waa la hayb soocay, qaabka ay ku hayb soocmeen ama sida loo diir soocay waa barnaamij dheer, laakiin waan soo gungun, waan soo kokoobaya.
Dad kale
Hal daqiiqo soo koob because
Waa hagaag, waa hagaag. Dad kale laandheeraynu nahay ama dee gidaaradaanu jebinaa ama maroodiyaal baan nahay. Xooggooga waxay ka soo jeedaan dadka ay hayb soocayaan. Dadka ay hayb soocayaan, sababta u hayb soocayaanna waa dad haya aragtidii dhabta ahayd iyo dadkan dadkay ahaayeen. Waa dad la garanayo xilligii ay degal doorsoomeen ama ay qabaa'ilada kale ku biireen. Markii qablul islaam, islaamnimada la qaatay, dadkii dad baa diiday inay islaamaan oo Soomaali ahaa jira oo maanta ka hayaama dhulkeenna. Dad waxaa jiro in magac bedelid lagu sameeyo. Adigo Cabdixafiid baa lagu yidhahdaa, ninkaas waxaa la odhan jiray Geedi ama Rayaala ama Khayaad baa la odhan jiray, wuu diiday, waa la takooray. Xoola badnida ayaa ugu weyn waxyaabaha dadka lagu takooray. Nin gabraarto oo sagaaro ama cawl dabta markii uu garab joogsaday nin 200 oo halaad wato, isku qab ma noqonayaan. Haybsooca meeluhu ka bilowday waxa weye waa tujaarnimada.
Halkaa ku jooji. Aad baa umahadsantihiin. Faysal Cabdulaahi ayuu ahaa, aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaatay, idinkaa daawanayey. Waxaan isleeyahay waxyaalo fara badanona hore u maqal inaad maqasheen caawa. Mar kale ayaanu Faysal soo marti qaadaynaa, inkastuu magaalada London banaankeeda degan yahay. Dibna waxaanu eegi doonaa raadraacaas ummadda Soomaaliyeed iyo sidaynu ahaan jirnay, arrintan hayb sooca iyo faquuqa iyo dhibaatada lagu hayo oo magaalo walba ka jirta Soomaalidu ay ku nooshahay ee dalkeena hooyo gudaheena, hadday ahaan lahayd Gaalkacyo, hadday ahaan lahayd Garoowe, hadday ahaan lahayd Hargeysa, hadday ahaan lahayd Baydhabo, ka socotay ummadda Soomaalida lagu midabtuukoorayo, inaanu diiradda saarnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida inay siman tahay, ee dadka shaqaysta oo wax soo saaro goba ay yihiin, loona baahan yahay. YouTube-kan maalin dhawed waxaan ka daawaday nin Ingiriisa oo kabatolo ah oo malaayiin dadu ay daawanayaan videogiisa, loona mahadcelinayo wax soo saarkuu leeyahay. Kaasaad doonaysaan inaad dhaawacdaan. Cabdixakiim Fiqi ayaa barnaamijka farsameynayey, idinkaa daawanayay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Faysal baa mar kale marti igu ahaa. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhahdaa. Intaanu kaloo kula kulmi doono, guul iyo gobonimo. Waa mahadsantii.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.